رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, adduunyadan maxaa rabtaa inaad kusoo siyaadisid?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan bilaabi doonaa silsilo aada u qiimo badan oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Waxaan ka wadaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Waa barnaamij weekly ah ama isbuucii hal maalin aan soo dayi doono insha Allah. Barnaamijkan hadafkiisa muxuu yahay? Waa la isweydiin karaa. Barnaamijkan Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro hadafka laga leeyahay ama goolka laga leeyahay muxuu yahay? Goolka ama hadafka waa simple and easy. Waxaan rabnaa dhalinyarteenna inay u fikiraan sidii ummadda wax ugu qaban lahaayeen. Waxaan rabaa qof walba oo annaga naga mid inuu gadaal isugu noqdo, war intaan sana adduunka joogaaye maxaan kusoo ziyaadi karaa, maxaan ka tagi karaa oo lagu soo xasuustaa? Saan arrintan u fududeyno, waxaan rabaa inaan keeno examples. Waxaan rabaa inaan keeno rag aan marka hore waxba ahayn laakiin meel weyn gaareen. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahanya barnaamijka inaad si fiican ula socotid, ku ceceshatid, walaalaha kalena usii gudbisid.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Aayaddan laba arrinaan ka faa'iidaysanayna. Tan koobaad, qof walboo annaga naga mid eh wax walba uu sameeyo, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo, waa loo qora. Intaa keliya ma ahane, wax walba oo aad samaysay oo laguu qoray waa lagu horkeena, waad fiirsanaysaa, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Sidaa darteed wax allaala waxaa samaynaysa iska fiiri. Hadduu khayr yahayne ku soco, hadduu xumaan yahayne iska jooji. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qaybta labaad oo aan ka faa'iidaysanayna aayaddan waxay tahay, waa qaybta barnaamijkeena dhanba uu ku socdo, wa aathaarahum. Haddaba aathaarta maxaa laga wadaa? Aathaar waxaa la dhahaa waxaad ka tagtay adduunyadan aaga tagtay oo lagugu soo xasuusanayo, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Examples haddaan ku siiyo, kitaabaa qortay Imaam Albukhaari oo kale, sunnaa jidaysay, madhabaa samaysay Imaam Shaafici oo kale, ama waxaa samaysay wax lagaaga daydo. Waa nin caadi adduunka dhan uu bedel, adduunka dhan uu bedel. Cuthmaana ka mid, Cuthmaan ibn Arduqlo, dowla alcuthmaaniya. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullahi ibn Yaasiin. Ma taqaana Sheekh Cabdullahi ibn Yaasiin? Dowlat almuraabitiin nimanka asaasay iyo dad tira badan. Ninka korontada sameeyey, ninka telefoonka sameeyey, ninka internetka sameeyey. Fiiri, wuxuu sameeyey wax lagu soo xasuusto weligiis. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam isagoo ummadiisa ku baraarujinaya, rabo qof walba inuu wax sameeyo, wuxuu ku yidhi: khayrukum anfacukum linnaas. Waxaa idinku khayr badan dadka dadka kalo anfaco. Camal la sameeyana waxa uu fiican camal qofka kale qalbigiisa farxad geliyo. Horey waxaa loo yidhi: man yacish linafsihi walishahwatihi, qofkii u nool naftiisa inuu dharjiyo iyo shahwadiisa inuu dharjiyo, qofkaas adduunka intuu joogo inuusan dhib arkinaa laga yaaba. Laakiin markuu dhinto asigana lama xasuusanayo oo lama sheegayo. Dhinaca kalene, qofkii maslaxadiisa iyo maslaxadda ummadda horumariyo, jecel ummaddan inay meel fiican gaarto, qofkaas waxaa laga yaabaa adduunyada intuu joogo in la caayo, la dilo, la xiro, laakiin markuu dhinto magaciisa wuu noolaanaho, ma dhimanayo. Xikmo kaloo aada u qiimo badanaa jirto, waxay leedahay: qofkaan adduunka wax ku soo siyaadinin asigaa ziyaada kuwa adduunkii ha ka taga. Adduunyada waxaa ku arkaysa dad meel sare ka gaaray sharafta, guusha, wanaagga.
Laakiin dadka sharaftooda iyo guushooda usii dhaxalsiiyo carruurtooda ama dad kale usii dhaxalsiiyo way yaryihiin. Waxaa aad aga sii yar dad inay wax sameeyaan, waxay sameeyeen dowladay sameeyeen, dowladdaas boqolaal sano jirtay. Waxaa laga wariyaa Imaam Shaafici inuu yidhi: "Himmatii himmati lmuluuk wanafsii nafsu xorin tara almadallata kufra." Himadeyda waa himadda boqoryaasha waaye, nafteydana waa naf xor ah waaye. In lii dullaysto marna ma ogolaanayo. Waxaan rabaa adduunka meesha ugu sarreeya inaan gaaro. Maalin waxaa Maka isugu yimid afar nin oo aad u culculus. Kacbadii isugu yimaadeen, waxay dhaheen qof walba qof kale inuu fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Taman maxaa jeceshahay inaad noqotid? Sheego." Afartan nin waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Cumar, Muscab ibnu Zubayr iyo Cabdilmalik ibnu Marwaan. Muscab ibnu Zubayr waxaa luu yidhi: "Maadaama adiga su-aasha aa keentay, waxaan rabnaa inaa adiga bilaawdid oo noo sheegtid waxaad jeceshihiid inaa heshid adduunyadan." Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay inaan helo adduunyada intaan joogo Ciraaqna inaan waali ka noqdo, governor ka noqdo, Sukayna bintu Xusein radia Allahu canha inaan guursado, Caaisha binta Talxana inaan guursado." Curwat ibnu Zubayrna wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan noqdo faqiih muxadith, arday badan inay ii timaado, cilmiga iga qaadaan oo dadka kale sii baraan." Cabdimalik ibni Marwaan asina wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa khaliifat almuslimiin, amiir almu'miniin, muslimiinta dhan madaxweynahooda inaan noqdo." Cabdullaahi ibnu Cumar radia Allahu canhuma ayaa ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi: "Anigana waxaan jeclahay inaan ahlu janno noqdo oo aan jannada galo." Imaam Dahabi raximah Allahu tacala wuxuu yidhi: Muscab ibnu Zubayr wuxuu tamaniyey oo labada gabar inuu guursaday, Ciraaqna madax uu ka noqdo, wuu helay. Curwa ibnu Zubayrna sheekhuu noqdayoo arday badanuu yeeshto, cilmiga waa laga qaaday. Cabdimalik ibni Marwaanna amiir almu'miniin wuu noqday. Labadaba way heleen waxay tamaniyeen. Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu canhu, maadaama asigana uu jannada tamaniyey, insha Allah si raggaas kale u heleen asigana inuu u helo ayaa rajaynaya. Saad aragteen, dadka isku himo ma ahan, isku damac ma ahan, isku aragti ma ahan. Qof walbo meelay u taagan tahay. Laakiin su-aal aan adiga ku weydiiyey, haa, adiga i fiirsanaya, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: adduunyadan maxaa rabtaa inaad kusoo siyaadisid? Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay barnaamijka inaad si fiican ula socotid, ku ceceshatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Waarimayside war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu isbuuc soo socdo iyo xalaqada ugu horeyso oo ahayd waari mayside war wanaagsan ha kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ma maqashay nin xamaali ahaan jiray oo madaxweyne noqday? Sheeke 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 xiriir ma ahan, waa arrin dhab u dhacday. Madaxweyne keliya ma ahane, dowladda adduunka ugu xoog badan ayuu madaxweyne ka noqday. Intaa keliya ma ahane, waxuu sameeyey wax nin rag aan hortiisa samaynin.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii koobaad oo ahayd waari maysidee war ha kaa haro, waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Sidaan hore idinkaga ballan qaaday, maanta waxaan bilaabaynaa barnaamijkeennii isbuuclaha ahaa oo ahaa waari mayside war wanaagsan ha kaa haro. Nacam, waari maysid, qof annaga naga wado joogaya ma jirto, maalin unbaan dhimanayna. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka tagno wax noolagu soo xasuusto. Laakiin wax kasta ma rabna inaan ka tagno, wax khayr ah oo noolagu soo xasuusto ayaan rabnaa inaan ka tagno. Sidaa darteed barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay waxaa waaye, waxaan ka sheekeynaynaa dad adduunka bedelay, magac ka tegey, magac ka tegey. Marka waxaan rabnaa dadkaas taariikhdooda inaan barano, sidey ku bedeleen adduunka. Waxaan rabnaa inaan faa'iidaysano, akhrisano, ka faa'iidaysano, waxaan samayn karnane aan samayno. Ogow, dadka waxaa sameeyey waa qof sidaadoo kale, kaama fiicno, kaama fiicno. Boqor markii la dhahaa, madaxweyne markii la dhahaa, madaxweyne ama boqor calaama gooni ma lahan, qabiila goonina ma lahan. Madaxweynaha, madaxweyne foolxun wuu jiray, madaxweyne qurxanaa jiray, madaxweyne dheer wuu jiray, madaxweyne gaaban wuu jiray, madaxweyne oo qabiil laandheer ka dhashtay wuu jiray, madaxweyne qabiil laangaab ka dhashtay wuu jiray, madaxweyne oo la aqoona asalkiisa wuu jiray. Marka madaxweyne calaama lagu garto mala, qof walba iyo meeshuu isgeeya waa. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago marka nin la yiraahdo Alxaajib Almansuur Maxamed ibn Abi Caamir. Laakiin intaan sheekadiisa bilaabay ninkan, waxaan rabaa inaan sheego wax ay dadka dhan heshiis ku yihiin oo ah qofka madaxweyne markuu noqonayo ama meel sare xukun markuu ka gaarayo, koo waa inuu qof lacag la yahay siduu dadka ku aamusiiyo ama dadka uu ku kala gato. Tan labaad waxay dhaheen waxaa waaye qof ka dhashtay qabiil weyn ka dhashtay oo qabiilkiisa garab istaagayeen oo u vood garaynayeen oo dadka u keenayeen. Saddex, inuu ka dhashtay qabiila wax soo xukumi jirtay oo la yaqaana ree hebel, ree awbihiis, awowgiis wax soo xukumi jiray waaye. Laakiin ninkan aan rabno maanta inaan bilaabo saddexdaasba ma ahayn, saddexdan sheegaynaba ma ahayn. Haddaba su-aasha meesha taale waxay tahay, ninkan siduu ku gaaray meeshaas ugu sarreyso, siduu ku gaaray? Su-aashaas waa ka jawaabi doonaa, laakiin intaan ka jawaabin waxaan rabnaa inaan ogaano ninkan magaciisa iyo tarbiyadiisa. Laakiin su-aashaas intaanan ka jawaabin waxaan rabnaa inaan ogaano ninkan yaa waaye, muxuu yahay. Tan labaad, siduu ku gaaray meeshaan? Tan saddexaad, wuu gaaraye muxuu qabtay? Magaciisa ma ka tegey? Si wanaagsan muu aga tegay mise xun uu aga tegay? Saddexa su-aal ayaan ka jawaabayna insha Allah. Su-aasha koobaad aan u galno marka. Su-aasha koobaad, ninkaanaan rabnay inaan xalaqadeena ku bilaabano silsiladan dheer oo waari mayseede war wanaagsan ha kaa hara eh, yuu yahay Alxaajib Almansuur. Maxaa loogu bixiyey magacaas? Waa u tagi doonaa. Laakiin magaciisa waxaa waaye Moxamed ibn Cabdillaah ibn Caamir ibn Abi Caamir ibn Alwaliid ibn Yaziid ibn Cabdilmalik Almaghaafiri. Maxaa intaas usoo sheegnay? Lianna awowgiis Cabdilmalik Almaghaafiri wuxuu ka mid yahay dadka Taariq ibn Ziyaad la soo galay Andalus oo Andalus furtay ayuu ka mid yahay. Ninkan awowgiisii hore askari caadi iska ahay oo ninkaas oo lama yaqaano, wax yaqaani ma lahan. Wuxuu la soo galay ninka Taariq ibn Ziyaad, Andalus ay furteen. Awowgiis waa iska dhintay, wuu ku meeshay ku tarmeen. Marka ninkan aabihiisa nin wanaagsan uu ahaa, nin rajul diin uu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin faqiir u ahaa. Ha ahaatee si fiican uu u tarbiyeeyey. Faqiirnimo macnaheed ma inaan caruurta la tarbiyeynayn ama banaanka lagu daadinayo ama waxay raba loo sameynayna ma ahan. Ninkan faqiir uu ahay, nacam, laakiin aabihii si fiican uu usoo tarbiyeeyey. Wuxuu cilmiga xadiidka iyo tafsiirka iyo qur'aanka wuu baray. Markuu baray kadib, laakiin faqiir uu ahay ninkan, wuxuu go'aansaday marka inuu shaqaysto. Shaqo fiican muusan helin. Muxuu sameeyey marka? Xamaaliyuu ka shaqeeyey. Xamaali waa naqaanaa, dadka ama gaari gacanka wato ama gaari dameerka wato ama dhabarka ugu qaado, waxay rabtaa noqoto. Xamaali uu ahay, dadku alaabta meel aga qaadi jiray, meel kale u geyn jiray. Sidii aga shaqayn jiray, ninkii shaqadiisa ma cajibinin marka. Wuxuu yidhi, waxaa niyo nolol ma ahane, weligii xamaali ma ahaanaya, maxaa xal eh? Habeen habeenada ka mid waxyaalaha laga sheega waxaa ka mid habeen asigoo raggiisa oo la joogo oo shaqaaleys la ahaayeen, habeenkii muusan seexanin, wuu fikiray. Marka asuu fikiraaya, ninkii kale ay, warmaa seexatid? May, wuxuu yidhi, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiye. Haye. Wuxuu yidhi, yaa u malaynaysaa Qurtuba inuu jaaj qaadi fiican inuu ka noqon karo? Ninkii saa inuu fiiriyo wuxuu ku yidhi, war mawaalan tahay, maxaa kaaga galay qaadi iyo yaa noqonaya? Nima meeshaas ma joogtid, xamaaligaana iska shaqaysa. Wuxuu yidhi, iska daa adiga, waxaa su-aasha miiga jawaabi karta, yay kula tahay inuu qaadi jaaj noqon karo meeshaan? Markaasuu wuxuu yidhi hebel. Markaasuu yidhi maya, hebel ceeladaasuu leeyahay hebel. Markaasuu yidhi maya, hebel ceelada. Ilaa marka dambe nin aan u sheego wuu yidhi. Ninka wuxuu yidhi, waxaan ugu sheegaa nimankaas ugu sheegaa bis inaan niyadiisa dejiyo, waa oga ninka inuusan waxba noqonayn. Markaasuu yidhi, hebel nin fiican waay, wuu istaahila qaadiga magaalada inuu noqdo, wuu istaahila. Ninkan fiira, dadka wuu kala yaqaan, nin cilmi leh waay, laakiin awood ma lahan uu meel ku tago, shaqa ma haysto. Wuxuu bilaabay marka xamaaligaas inuu ka shaqeeyo. Habeen habeenada kamid a marka wuxuu ogaaday habeen habeenada kale laba ninay saaxiiba ahaayeen ayay isla kulmeen. Markaas wuxuu yidhi, niyo waxaan rabaa inaan Qurtuba boqorkeeda noqdo, inaan meesha madax ka noqdaan rabaa. Ee haddaan boqor noqdo ama mas-uulka meesha u sare aan noqdo, maxaa u baahan tahay? Ninaa wuxuu yidhi marka, niyahow haygu ciyaarin. Marka wuxuu yidhi, iska daa, waxaan rabay waxaa ciyaarta waxaa iska dhaafe, haddaan meesha boqor noqdo utlub, wax weydiiso. Ninka wuxuu yidhi, waaye haddaan meesha boqorka noqoto waxaan u baahanahay.
Guri villa weyna u baahana meeshaas ku taalo. Wuxuu yidhi kow, maxaa kalo? Wuxuu yidhi waxaan u baahanaa 100,000 oo diinaaro dahab aan u baahanahay. Wuxuu yidhi labo, maxaa kale u baahan tahay? Wuxuu yidhi intaasoo fardan u baahanahay. Saddex, maxaa kale u baahan tahay? Wuxuu yidhi intaas. War dalbo may intaas waay, war dalbo may intaas igu jooji. Waayahay. Kii kale saaxiibkiisa uu yeeray marka, adigane warniya boqor ma noqonaysa? Wuxuu yidhi iska daa, dalbo. Wuxuu yidhi haddaa boqor noqotid, dameer ina igu xirtid oo dhabar dhabar ii jiidisid, magaalada igu wareejiyo, waxaa tidhaha ninkan waa tuug, dadkuu dhacaa, yaa lala tacaamulin ku dheh. Saas maa dalbataa? Haye waayo buu yidhi. Marka siduu ku yidhi Maxamed ibn Abi Caamir marka wuu og yahay shaqaduu haayo inuusan madaxweyne ku noqonaynin, dowladna inuusan ku noqonaynin wuu og yahay. Muxuu samaynaa marka? Wuu fikiray, meeshan haddaan 1000 sano kale sii joogo weligii meesha qof yaqaana ma qof ixtiraamaya xataa ma lahan. Waa cilooyinka jirta, waa qofka shaqaalaha lama ixtiraamo, wax ixtiraamayana ma lahan. Maxaa sameynaa? Okay, seen ku gaari karaa marka? Wuu fikir, wuxuu yidhi aniga qabiila Bani Umaya, qabiilada weyn oo xukunka haysa kama dhalanin. Okay, lacag ma leehi oo aan kusoo bixi karo ma leehi, oo boqorkii meelahaas aan ka dhawaa karo ma leehi. Maxaa xal eh? Wuu fikir, wuxuu meesha keliya igu dhow waxaa waaye inaan booliiska galo, khidmada caskariya inaan galo. Booliisku sida ku galay marka wuu baxay, gaarigii ku xamaalanaya meeshuu aaga tagay. Wuxuu yidhi guys, maca salaama, khayran idin rajeyna, maca salaama, nugu kala kaxeeya. Ninkii marka sidii wuxuu ku galay booliiska ku galay, laakiin waa nin himo leh. Ma u galay ninkan boliis shaqo uma gelin, wuxuu u galay wax asiga naftiisa ku jirtuu ku galay. Booliisku galay, wuxuu bilaabay marka shaqa inuu qabto, dhaag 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 dhaag, wax kastoo loo diro meesha ugu fiican uu ka taga. Ninkii booliiska wuu la yaabay. Dhinac qaadigaa loo gudbiyey marka, judgekaa loo gudbiyey. Judgekii wuxuu ninkan wuu la yaabay, wuxuu yidhi ninkan nin caadi maaha. Ninka wuu jeclaaday suu wax u qoraayo, suu wax u sameynay. Ninkiina wuxuu usii gudbiyey boqorka, wuxuu yidhi ninkan nin wanaagsan waaye, nin wanaagsan waaye, ay ka faa'iideyso. Ninkii marka wuxuu bilaabay marka inuu boqorka wax u qorqoro. Alxaajib marka meeshaasay ka timid. Riwaayo kalena waa jirtaa, hadhow markuu uu qabanayo xukunka qabto inuu asiga xaajib uu boqorka xajibayna waa jirtaa. Labadaba waa sheegi doona marka qaybta kala gaarno. Ninkii marka wuu noqday xaajib, sidaa lagu bixiyey. Ninka siduu wax u qori jiray waa leeyahay ninka boqorka xaaskiisa ayaa ninkan suu warqad u qoraay la yaabtay aad iyo waxay tiri ninkan nin wax yaqaano waaye. Boqorkii wuxuu ku tiri ninkaas ka faa'iideyso, naagaha wanaagsan nimankooda way la taliyaan, dadka wanaagsanna way u sheegay. Waxay tiri ninkaas ka faa'iideyso. Ninkii wuxuu bilaabay marka boqorkii inuu soo dhaweeyo ayuu bilaabay. Ninkan marka wuxuu ka shaqayn jiray meeshuu ka shaqayn jiray, boqorkuu la shaqayn jiray, warqadahaas wuu qori jiray, boliisuu soo maray, dadka dhan waa iswada yaqaanaan, meesha ugu sarreysuu haystaa, qaadiyuu soo noqday, dadka waa is yaqaanaan. Wuxuu kaloo soo noqday xaaji meesha u noqday boqorkii uu meeshiisu ka shaqaynayay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday arrin adduunka dhan bedeli doonto, arrintaas oo ninkan meel fiican gaarsiin doonto. Haddaba arrintaas oo adduunka dhan bedeli doonto maxay tahay? Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala arrintaas adduunka bedeshay iyo Alxaajib Almansuur Maxamed ibn Abi Caamir muxuu sameeyey. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya kana faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Rabaa inaan ku weydiiyo, adduunyadan maxaa rabtaa inaad kusoo ziyaadisid?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay Alxaajib Almansuur muxuu ahaan jiray, siduu u soo koray, asalkiisa intuu ka yimid, suu ku yimid meeshan hadda uu joogo, muxuu soo qabtay, ilaa aan ka soo gaarno arrin ayaa dhici doonto, arrintaasoo adduunka bedelayso.
Saaxiibkeennane door weyn uu ka qaadan doono. Haddaba arrintaas maxay tahay? Arrintaas, walaalayaal, waxaa waaye boqorkii meesha xukumi jiray ayaa dhintay. Boqorkii caadi ahaan markuu dhintane waxaa dhexli jiray wiilkiisa, laakiin boqorkan wiilkiisa waa 10 jir, 10 sanuu jira. 10 sane qof jirane xukun looma dhiibi karo. Waa Andalus, waa dowlad weyn waaye, looma dhiibi karo. Maxaa la sameynaa? Reer Bani Umaya meesha xukumi jirtay ayaa isu yimid. Waxay dhaheen, "Okay, anaa qabanaya, anaa qabanaya," ilaa ay ka gaartay in laisdagaalo. Dadkii cuqalada meesha joogay, ugaasyadii iyo dadkii mutacalimiinta oo qabiilada reer Bani Umaya ayaa imaadeen. Waxay dhaheen, "Arrintan got to be stopped, in la istaajiyo waa arrintan." Ugaasyadii ama raggii waaweynaa ama culimmadii reer Bani Umaya, qabiilkii meesha xukumi jiray, waxay isku raaceen in saddex nin la sameeyo, saddex qofood. Saddexdaas qofoodna waxay u noqonayeen ninkan meesha xukuma ayay waxay u noqonayeen mustashaar, la taliyaalay u noqonayeen. Xukunka waxaa iskale wiilkan 10 jirka ah, laakiin saddexdaa nin way la talinayeen ilaa uu ka soo weynaado, uu ka deeqtoomo. Ayib, sheeko fiicanee noqotay. Dagaalkii qeybta koowaad siduu ku istaagay. Haddaba saddexda qofood kuwuu noqonaa marka reer Bani Umaya? Haddana qof walba wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo saddexdaas qofood. Haddana meesha dagaal kalaa bilaaban lahaa, leanna waa ogyihiin ninkan 10 jirka wuxuu xukumaya saddexdan qof ee go-aanka runka ka imaanaysa. Then saddexdii nina haddana laisku qabsaday, kuu noqonaa, ma kanuu noqonaa, ma kanuu noqonaa, ma kanuu noqonaa. Xukunka oo caailada ama xukunka markay qabiila ku dhisan tahay ama hal family uu xukumo, hadday bataan khilaafka iyo dhiibka wuu sii badana, wuu sii badanaa, unless in si rasmi qaanuun rasmi la sameeya maahine. Ayib, markii haddana buuqii dagaalkii ma haddana dadkii oo cuqaladii reer Bani Umaya waa isku soo noqdeen. Waxay dhahen, haddii arrintaas soo noqotay, waxaan sameynaynaa saddex qof oon faamilkaba ka tirsanay, reer Bani Umayaba ma ahan. Okay, saddexda qofood yaa waaye marka? Yaashii reer Bani Umaya ama ogaasyadoodii ama cuqaladoodii markay arkeen buuqan, waxay dhaheen, saddex qof oon faamilkaba ka tirsan, reer Bani Umaya ahayn, ayaa mas-uul laaga dhigaa cunugan ilaa cunuga uu ka weynaado. Saddexdii qofood marka waxaa ka mid noqday ninka la yidhaahdo saaxiibkeenna Alxaajib Almansuur. Saddexdii qofooda mas-uulka ahaa ayaa laga mid dhigay Xaajib Almansuur. Saddexdii ninuu ka mid noqday. Wuxuu sameeyey marka wiilka hooyadiistan hore idinkugu soo sheegay, wiilkan hooyadiisane ninkan waxay u haysay magac fiicanay u haysay, way caawisay. Almuhim, ma rabna diib inaan galna say wax u dhaceen, yaa qof dilay, yaa la dilay, sido taas ma rabna. Almuhim, se u socotay saddexdii qofood si midba qofka garab loo gelinayo, waxaa kusoo heray saaxiibkeenaa kusoo heray oo ah Alxaajib Almansuur. Wuxuu noqday marka asiga ra'iisul wasaraa, ra'iisul wasaraa, ninka labaad ee dowladda. Ninka koowaad oo dowladda waxaa waaye boqorka ama amiirka ama sultaanka ama madaxweynaha. Ninka labaad oo dowladda marka waxaa waa ra'iisul wasaara. Waa saaxiibkeena marka wuxuu noqday ra'iisul wasaare noqday. Ayib, ra'iisul wasaare ha noqdee, cunugii boqorkaa meesha jooga muxuu sameynaa marka? Cunugii wuxuu yidhi, adi waa yar tahay, 10 jiraa tahay, meeshaada joog, anaa kusoo koriya, anaa ku aqaano, wax dhimale, gurigaaga joog. Ayib, qaraaruu soo saaray marka, faramaanaa lasoo saaray, executive orderaa lasoo saaray, la yidhi ninkan wuxuu yidhi xoolihii dhammaybo oo dowladda, wuxuu yidhi qasriga boqorka laga soo wareejiyo oo qasriga ra'iisul wasaaraha lagu soo wareejiyo. Adduunka kama dhicin. Boqorka qasrigiisuu joogaa, wuxuu yidhi xoolaha iyo tiimbaraha kulli hala soo wareejiyo, halagu soo wareejiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu soo wareejiyo. Ayib, waa la soo wareejiyey. Qaraar labaadaa soo baxay uu dhahaayo boqorka qof u tegi kara haba yaraatee ma jirto. Qofkii raba inuu u tago waa inuu aniga soo maro, anigaa u ah gaardo, albaabkana u taagan. Qofkan ogolaa qof kale ma gali karo. Boqorkii marka wuxuu noqday qof u tagi kara malahan. Qof walba qofkii raba inuu tago waa inuu asiga soo maro. Markuu soo maro kadibna waa gali karaa iyo ma gali karo inuu yiraahdo. Waa xoogoo markii la joogo haddana qaraar saddexaad uu soo saaray oo dhahayo boqorka gurigiisa kama bixi karo, meeshiisuu joogaa, meeshiisuu joogaa. Waa la yaabay marka boqorka meeshuu jooga. Boqorka u tagay, wuxuu yidhi, wax allaal waxaa u baahan tahay anaa kuu keenayo, dadkan faraha ka qaad, anigaa meesha mas-uulka ah. Boqorka jooma dhihi kale, wuxuu awood gacanta ku haya male, laakiin ninkan ciidamadii oo militariga ahaa, boliiskii, kulli meesha dhan asaa gacanta ku wada haya.
Saaxiibkeena marka xukunkii 100% gacantiisii soo gashay, militarigii, boliiskii, sirdoonkii, adiga dowladda dhan dhaqaalihii asiga gacanta ku haya. Boqorkii waa joogaa laakiin magacuyaal waaye. Ninkan ra-iisul wasaare ku magacaaban yahay laana waa ogyahay hadduu boqornimo sheegto waa laga tuura. Boqoraa joogo reer Bani Umeya, qofka hadlaya mal wadankiisu xukumi jireen waa la yaqaanay. Ninkan laakiin wuxuu leeyahay ninkaasaan u shaqeeya, laakiin run ahaantii asaa adduunka maamulo. Maalin maalmaha ka mid ah soo qasrigiisa iska joogo ayuu fikiray. Wuxuu yidhi ninka askari wuu yidhi, waxaan kaa rabaa meel heblo inaad tagtid, laba nin ayaa joogaa, midna waxaa la yidhaha hebel hebelaa la yidhaahaa, midna waxaa la yidhaha hebel hebelaa la yidhaahaa. Waxaan kaa rabaa labadaas nin inaad soo qabatid oo ii keentid. Meeshaas ma taqaannaa? Waa meeshuu markuu xamaaliga ahaan jiray ka shaqayn jiray. Labada ninna waa labada ninoo saaxiibkiisa ahaan jireen waa. Ayib, ninkii askariga wuu baxay, meeshii boqorka u sheegay wuu tagay, wasiirka u sheegay wuu tagay, Xaajib Mansuur. Markuu tegay wuxuu yidhi hebel hebel iyo hebel hebel, aniga oo aniga soo baxa. Waa la soo waday, sidii loo soo waday qasrigiyaa la keenay. Qasrigii markii la keenay waxay arkeen ninkii saaxiibkoodoo boqor intaasoo yani boqor hiiba, yani madaxweyneyaasha hadda jooga kuwaas haddii loo furo they're nothing, because ninka waqtigaas xukuma asaa adduunka dhan gacanta ku haya. Qofkuu rabana wuu dila, qofkuu rabana xooluu siinaa, qofkuu rabana xabis uu gelina, wax su-aal weydiin jiray ma lahan. Waxaa waye laa tucaanid man idaa qaala facala ay ahaa jirtay. Ninkii marka labadii nin markay imaadeen wuxuu ku yidhi hebel aawo hebel. Markaasuu yidhi maxaa i weydiisatay adiga markaan xamaaligooda ahaan jiray, ma xasuusataa? Haa, maxaa i weydiisatay? Wuxuu yidhi waxaan ku weydiistay qasri, villo weyn aan ku weydiistay oo meesha ku taalo. Wuxuu yidhi lak, villadaas hebel yidhaahdaa iskale. Maxaa kaloo i weydiistay? Waxaan ku weydiistay intaasoo kunoo diinaaraan ku weydiistay, 100,000 diinaar dahabaan ku weydiistay. Lak, hala soo bixiyo, hala siiyo. Fiiri, su-aal ma jirto, soo ma jeeda? Hala soo bixiyo, hala siiyo. Waa la siiyey. Maxaa kaloo i weydiisatay? Intaasoo fardaan ku weydiistay. Qaaduu yidhi. Maalinta badsasoo kuma dhihi may intaana igu filan uu dhahay. Haye, kii labaad aawe? Kii labaad waa kane, waa yimid. Markaasuu yidhi kii labaad, markaasuu yidhi maxaa i weydiisatay? Markaasuu yidhi wuu aamusay. Markaasuu yidhi maxaa i weydiisatay? Markaasuu wuxuu yidhi icafi. Wuxuu yidhi cafis ha dambeeye, iska daa cafiskee, maxaa i weydiisatay? Markaasuu yidhi waxaan ku weydiistay inaad dameer isaartid, gadaal gadaalna ii jeedisid, magaaladan igu wareejisid oo aad tiraahid ninkan waa tuug, yaa lala dhaqmin. Markaasuu yidhi aawan askariga ninkaasaan ku sameeyey. Wuxuu yidhi ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu awoodaa, wax walbana wuu sameeyaa. Cashir ha kuu noqoto, dad weligaa ha yaraysanin, nin rag lama yaraysto, berri wuxuu noqon doona ma taqaanid. Maalintii waxay kula ahayd inaana noqonaynin, Ilaahay kuma adkeen. Anigana kadib Ilaahay raganimadeeda wuu isiiye, waa u shaqaystay, laakiin fadl alawal walakhiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskale. Saaruu yidhi cashir se ugu noqoto oo kadibna uu ogaaday Ilaahay subxana wa taala wax walba inuu awoodo, dadkana suu mar kale uusan u yeesan. Ninkii Cabdi, ninkii la dhihi jiray saaxiibkeena ahaa Alxaajib Almansuur, wadankii dhan gacantuu ugu jiraa. Ninkan wuu fikiray marka, wuxuu yidhi meeshan boqolaal qofaada horteeda timid oo boqor noqoto, meesha ugu sarreysa gaartay, boqolaalna waa iga dambeynaysaa, maxaan bedelay marka? Wuu fikir, wuxuu yidhi maxaa ligu soo xasuusan karaa oo aan bedeli karaa? Markaasuu fikiray, wuxuu yidhi okay, waxaan rabaa inaan ka taga wax ligu soo xasuusto. Wuxuu go'aansaday marka saddex arrin oo aad u qiimo badan inuu sameeyo lagu soo xasuusto. Haddaba saddexdaas arrin maxay yihiin? Waa inuu xalaqada soo socota in shaa Allah tacaala iyo saaxiibkeena Alxaajib Almansuur. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd nin xamaali ah oo madaxweyne noqday. Haddaba siduu ku noqday, muxuuna qabtay?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Xalaqadii u dambeysay waxaan kasoo sheekeeyey ninkii saaxiibkeenna ahaa Alxaajib Almansuur Inuu dowladda dhan gacanta ku qabtay asiga. Xalaqadaasna waxaan kusoo gabagabaynay su-aal uu asiga isweydiiyey. Su-aasha waxay ahayd: dad badan ayaa gaaray meeshaan hadda gaaray, madax dowlad ka noqday, dad iga dambeeyana way gaari doonaan, aniga maxaa lagu soo xasuustaa oo aan sameeyaa? Ninkii saaxiibkeen Alxaajib Almansuur wuxuu bilaabay marka inuu fikiro. Wuxuu go-aansaday saddex arrin hadduu sameeyo dowladdiisa waxay noqonaysaa dowlad xoog badan. Saddexda arrin tan ugu horeysa wuxuu yidhi waa al-iimaan. Dadka iimaanka iyo akhlaaqda marka hore in laga dhiso, la baro. Tan labaad alcilm. Qofka si kasta akhlaaq u bartid, iimaan u bartid, haddaadan cilmi barin wixii waa baaba-ayin. Si ummadda u istaagto waa in cilmi la baro. Tan saddexaad, dowladda waa inay xoog yeelato, waa inaa ciidan la dhiso, ciidankana la qalabeeyo. Waa runtiis. Fiiri, dowlad kastoo adduunka joogto xoog yeelatay saddexdaas arrin ayay ku dadaan. Ninkan nin taariikh akhriyo inuu yahay waxaa ku ogaanaysaa waa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrimuhuu sameeyey. Waxa ugu horeeyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa bari waxaa waa alcaqiida, in iimaan qofkan in iimaankiisa la xoojiyo, akhlaaqda la baro. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam tan labaad uu sameeyey saasay ahayd, dadkii inuu walaaleeyey, cilmigana uu si fiican u baray. Tan saddexaad oo Nebiga sal Alla alay wasalam sameeyey waxayd ciidan inuu diyaariyey, wa aciduu lahum ma statactum min quwa, inuu ciidan diyaariyey. Alxaajib Almansuur wuu fikiray, wuxuu yidhi saddex arrin oo xoog badan waa, hal mar ma wada samayn kari, keen horumariyaa? Wuxuu go-aansaday marka dadka inuu iimaanka iyo akhlaaqiyaadka ka dhiso. Go-aanka ugu horreeyay ayuu soo qaatay. Marka wuxuu go-aansaday culummadii inuu empower ku sameeyo. Culummadii la kulmay, wuxuu yidhi waxaan rabaa dadka akhlaaqiyaadka in laga dhiso, iimaanka dadka in la baro, in dadka qalbigooda taskiya lagu sameeyo. Culummada waxay dhaheen waa arrin wanaagsan, adigana waxaan kaa rabnaa khamradan iyo waxyaalahan oo badatay, suuqa ku badatay, qaraaraad inaad soo saartid oo joojisid. Wuxuu yidhi culummada shaqadiina qabsada, inta kale aniga igu daaya. Culummada waxay bilaabeen marka dadka inay masaajidaha ka wacdiyaan. Asigana wuxuu diray ciidan oo khamrada iyo waxyaalaha ribada la dagaalamayo, wax kastoo xunoo Ilaahay kasoo horjeedo la dagaalamayo. Qaraarkii koobaad siduu ku gaaray hal sano sida ku waday dadkii, maasha Allah, waa liis wada bedelay. Go-aankii labaaduu gaaray waxay ahayd dowladaha deriskiisa oo gaalada ayuu warqad u wada qoray. Wuxuu yidhi maanta waxay ka bilowda waxaan rabaa inaan wada galno heshiis. Heshiis furan maahan, heshiis 10 sano ah. Ima soo weeraraysaan, anna idiima soo weerarayay. Heshiiskaas 10-ka sano amni iyo saaxiibtinimo iyo wanaag aan ku wada noolaano. Gaaladii waxay dhaheen waa yahay. Sidii ayuu heshiis afartii dowlad deriska la ahayd uu kula galay 10 sano inaan la weeraraynin, asigana uusan wax weeraraynin. Markuu intaas sameeyey, intaas muu ku aamusay? Maya. Wuxuu bilaabay milatariga, ciidamada dadkii hay madaxdooda wada casuumay kulligooda. Wuxuu yidhi maqla, waxaan u baahanahay inaad dhistaan ciidan adduunka dhan usoo istaagaa rabaa inaad dhistaan. Maxaa u baahan tihiin? Waxayna waxaan u baahanahay dad marka hore waxaan u baahanahay iimaankooda xoog leh. Wuxuu yidhi taas anaa ka shaqaynayo, waa laga shaqaynayo. Maxaa kale u baahan tihiin? Dhaqaalana waa u baahanahay. Wuxuu yidhi dadna idinkaan rabaa inaad raadsataan, dhaqaalane aniga igu halleeya. 5 sano gudaheeda waxaan u baahnaa ciidanka adduunka ugu xoog badan inuu meeshan joogo. Go-aankii saddexaaduu soo saaray oo ah Andalus, Qurtuba, inuu ka dhigo meesha adduunka cilmiga loo soo doonto. Haddaba siday ku noqon kartaa arrintaas? Wuxuu bilaabay marka inuu fikiro. Wuxuu la xiriiray caasimadaha adduunka, daduu diray. Wuxuu yidhi nin walba tag adduunka meel kastoo caalim joogo, wuxuu raba ha ahaado, keen. Caalim diini ha ahaado, math ha ahaado, science ha ahaado, dhakhtarnim, wax allaale wuxuu yaqaan, nin kastoo cilmi leh keen. Waxaa ku tiraa Qurtuba haddaa timaadid dad unbaa wax baraysaa, lacagtaadana miiskay kuu saaran tahay. Waa siduu hadda Maraykanka sameeya. Fiiri, lottery sameeyaa 50,000 sanad walbo. Qof kastoo cilmi leh wuxuu leeyahay Maraykanka imaaw, green card ku siina, kaali maskaxdaada ka shaqaysii. Culimmadii markay intaas maqneen, qof walbo wuu soo cararay, Qurtubuu yimid. Ani waxaanaan aqaanaa, ani kana aqaanaa. Wuxuu furay iskuulaad iyo jaamacooyinuu furay. Nin walba wuxuu yidhi waxaa taqaanay dadka bar, kitaab qor, kitaabada hala tarjamo. Waxay noqotay Qurtuba marka jaamacadda adduunka ugu weyn oo waxbarasha loogu yimaado, Yurub ilaa Carabaha, meel walba laga yimaado. 10 sano gudaheeda Xaajib Almansuur wuxuu yeeshtay ciidanka adduunka ugu xoog badan.
Dhaqaalaha adduunka ugu badan, dadka ugu cilmi badan, jaamacado iyo madaaris, iyo wuxuu kaloo yeelay dad akhlaaq leh oo fasaadka dhan laga daahiriyey, mu'miniin rasmi ah. Ugu dambeyntii walaale, waxaa noo caddaatay saaxiibkeena Xaajib Almansuur goolkuu qabsaday uu samaystay inuu gaaray 10 sano ka yar, oo ahayd dad adduunka ugu cilmi badan, cilmiguna loo soo doonto, Qurtuba ay noqoto meesha cilmiga loo soo doonto. Labo, dad iimaankooda kor loo soo qaado, fasaadka iyo khamrada iyo zinada iyo heesaha laga yareeyo. Saddex, ciidamada adduunka ugu xoog badan, dowladda adduunka ugu xoog badan, ugu dhaqaalo badan inay noqotay. Haddaba intaas markuu wada helay muxuu samayn doonaa? Waa su-aal u baahan jawaab. Jawaabtaasna waxaan ogaan doonaa Isniinta soo socota insha Allah tacaala. Xalaqadan si fiican u dhegeysto saa u fahamtidne labadii xalaqa ka horreysay dhegeysa iyadane, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii u dambeyso Xaajib Ilmansuur ahayd, cinwaankeedunu yahay Waari Mayside War Wanaagsan ha kaa haro. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa xalaqadii afaraad oo ahayd nin xamaali noqday madaxweynaha adduunka ugu xooga badan.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Mayside War Wanaagsan ha kaa haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan soo gaarnay xalaqadii u dambeysay oo ahayd Waari Mayside War Wanaagsan ha kaa haro. Saddexda xalaqa lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay Abi Xaajib Almansuur, meeshuu kasoo bilaabay, waxyaalahuu soo qabtay, meeshuu soo gaaray iyo siduu kusoo gaaray. Waxaan soo gaarnay qeybta u dambeysay oo Abi Xaajib Almansuur ciidanka adduunka ugu xoog badan inuu yeeshtay, dhaqaalo badan inuu yeeshtay, wadanka Qurtuba ay noqotay, magaalada Qurtuba ay noqotay magaalada adduunka cilmiga loo soo doonto. Dowladihii deriska la ahaa oo gaaladooda ahaayeen waxay go-aansadeen ninkan intuusan sii weynaanin inay dagaal kusoo qaadaan. Waxay bilaabeen marka inay dagaal kusoo qaadaan. Abi Xaajib Almansuur, Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariiste, 54 dagaal ayuu galay. Qaarkoodna waxay gaarsiin ilaa 59 dagaal inuu galo. Hal mar lagama raynin. Dagaalo badanay kusoo qaadeen, shan dagaalay kusoo qaadeen ee ayaga gardarnaayeen, shantii dagaalba wuu ka raayay. Kadib wuxuu go-aansaday Abi Xaajib dadkan inuu si fiican u edbiyo. Sanadka markay ahayd 371 wuxuu go-aansaday ciidan dhan inuu keeno oo asiga madax ka noqdo, u weeraro meel la yidhaaho Leon. Leon waxay aga muhiimsaneed dagaalada kalena ana hal dowla keliya meen, saddex dowlo gaala isugu timaaday. Leonta naftarkeeda oo boqorkooda ciidan badan soo diyaarsaday. Boqorka labaad waa Carsiya mid la dhaho, wuxuu xukumi jiray wadanka la yidhaha Qishtaalah ayuu xukumi jiray. Boqorka saddexaadna waxaa waa Sansho, asina wuxuu xukumi jiray Navar wadanka la yidhaaha ayuu xukumi jiray. Waxay isugu keeneen ciidan 150,000 ka badan. Dagaal xoog badan ayaa meeshii ka dhacay. Alxamdulilah, saan hore idinku sheegay, ninkan saaxiibkeena Abi Xaajib ibn Mansuur dagaal kastoo galo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ugu guuleyn jiray. Dagaalkii magaaladii wuu qabsaday, 3000 oo asiirna wuu soo qabsaday, ciidan wuu soo qabtay. Bilmunaasaba, magaaladan ama wadankan Leon la yidhaaho markii muslimiinta soo galeen kuwii ugu horreeyey, wax yar kadib gaalada haddana qabsatay. Ilaa waqtigaas boqor kastuu yimid, xataa Cabdiraxmaan Annaasir, boqorka ugu xooga badnaa ee Andalus oo qabsaday, wuu furi waayey meeshaan. Marka ninkii saaxiibkeena Ilaahay xataa wuxuu gaarsiiyey meel qof aaga horreeyay aysan jirin oo Leon ahayd oo qof furi waayey ayuu 2 sano kadib 375 markii ahayd haddana gaalada mar kale is aruursatay. Qalca waxaa jirtay la dhaho Qalcad Sumoor, iyadana sidoo kale la geli waayey, weligeed aan la gelin. Leon waaba la galay kadib, waa muslimiinta waa laga qabsaday, boqolaal sano laga haystay, laakiin qalcadan waa la geli waayeyba, leanna waxaa ku taalay magaalo aad u quds, magaalo qiimo badan.
Waxaa la yidhi Shaan Yaaqad ayaa la dhihi jiray magaaladaas gaalada, si annaga Maka ama Madiina noo taho kale u ahayd. Quds markii laga soo tago iyo Roma laga tago, magaaladan waxay ahayd magaalada saddexaad oy taqdiisiyaan xaj u aadaan ayay ahayd. Abi Xaaji bay isku waalwaaleen, ciidan badanay diyaarsadeen. Abi Xaajib Almansuur Ilaahay haddana guuluu siiyey, dagaaluu ku qaaday, meeshoodiina wuu ka qabsaday, magaaladii ilaashan jireenna wuu ka raacdiyey. Ghazawaadkiisa ama dagaaladiisa haddaan ka sheekeyno caawa dhan ma istaajinayno, laakiin laba mawduuc muhiim ayaan rabaa inaan idiinla wadaago. Number one, dowladdiisa intay la ekaatay markuu qabanaya intii jirtay, markuu intuusan dhimana dowladdiisa intay la ekaatay. Tan labaad, qisas oo laga wariyay ayaan rabaa inaan idiinla wadaago. Dowladdiisa markuu qabanayay xataa Andalus ma dhammaystirneen, meelo qolo kalaa haysatay oo dad mucaaradiina qabsadeen, meelo gaalaa haysatay. Laakiin markuu xukunka qabtay wuxuu bilaabay horta Andalus inuu mideeyo, gaaladii intii haysatay dhanna ka wada saaro, meelo cusub ilaa Faransa, junuub Faransa, sawdka koonfurta Faransa xataa wuxuu ku daray dowladda Spain oo ku daray Andalus ayuu ku daray. Intaa keliya ma ahani, Africa usoo gudbay, Morocco iyo Tunis, Algeria ilaa Libya ayuu soo gaaray. Marka dowlad afar dowlo waaweyn oo Africa ku taalo iyo Baxri al Abyad almutawasit iyo Yurub, Andalus iyo Portugal iyo dowladahaas dhan isku wada xiga ilaa koonfurta Faransa ayuu dowladda gaarsiiyey. Tan labaad, qisooyinka laga wariyana way badan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku gaabsano laba qiso oo aada u qiimo badan oo ku saabsan saaxiibkeena Xaajib Almansuur. Qisada koowaad waa wiil oo asiga dhalay. Xaajib Almansuur wiilashiisa mid ka mid ayuu wuxuu u dhiibay magaalo ayuu u dhiibay, wuxuu yihi magaaladaasa governor ka tahay. Wiilkii shaytaana maskaxdiisa galay, asxaab kalena waa ku ciyaareen, waxay dhaheen adiga aabbaha aga xaq badan, aabbaha nin duq waaya, haddii aabbaha dhinta walaalaha inay qabsadaan laga yaabaa, aabbaha booska ka tuur ee adiga meesha madaxweynaha ka noqo. Wiilkii uu ugeeyay ciidan uu aabihiis hor istaaga ma haysto. Wuxuu sameeyey marka madaxweyne gaal oo Kishtaala, boqor Kishtaala ayuu u tegay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inay caawisid, aabahiin rabaa afgembi inaan ku sameeyo. Waayuhuu yidhi Xaajib Almansuur qisadii uu maqlay. Qishtaala boqorkii uu dir, wuxuu wiilkaas hadda iisoo dir, haddii kale adaan kula soo dagaalama. Boqorkii gaalka wuu baqay, cunug wuu soo diray. Cunugii markii la keenay dadka hortooda inuu seefsa qaato madax ka gooy, wuxuu yidhi qof kastoo dowlad islaam khiyaano ama diinta ka hor yimaada saana u dambeynayso. Qisada labaad waxay ku saabsan tahay gabdho muslimaad ah oo lagu shaqaysan jiray kiniisa jooga. Maalin maalmaha ka mid ah Xaajib Almansuur wuxuu diri jiray daduu diri jiray si dowladaha canshuur laga soo qaado. Ninkii marka waa nin Xaajib Almansuura soo diray, nin qiimo badan waa. Marka markuu yimaado meelaha lagu wareeji jiray, meelaha lagu wareejiy marka waxaa ka mid ah kiniisa aada u weyn. Kiniisadiiuu galay, laba gabar oo muslimad ayaa meesha joogo. Markay arkeen ninkii waxay dareemeen ninkan inuu muslim yahay, waa u qayliyeen. Markaasi waxay dhaheen Alxaajib Almansuur ma ogol yahay inuu asina meesha boqor noo noqdo, amiiralmu'miniinna yidhaahdo, annagana oo kiniisad dad gaala ay nagu shaqaystaan ma ogol yahay? Ninkii wuu soo baxay, suu usoo socday Xaajib Almansuur uu u yimid, wuu u sheegay. Xaajib Almansuur wuu xanaagay, wuxuu yidhi wallaahi ciidan halii diyaariyo, wallaahi waxaan ku dhaartuyo magaaladaas inaan qabsado, kiniisadaasna aan burburiyo. Ciidankii uu diyaarsaday. Boqorkii gaalka marka wuxuu maqlay sheekadii uu maqlay, war maxaa jira, Xaajib Almansuur muxuu ciidan usoo watay, lacagtiiba waa bixinay, diintii waa bixin, sida laga baqi jiray. Markaasaa loo sheegay laba gabar muslimad waxaa jirta oo meeshaas lagu haysto. Labadii gabar muslimad uu soo qabtay, ninkii soo qabsaday markaasuu wareysay labadan gabdha say ku timid, waxaa hebelaa soo qabsay. Ninkii soo qabsado edbiyo wuu xabiskuu geliyey. Labadii gabadha muslima hadiyuu sii wuu diray. Kiniisadiina asigaa jijibiyey, wuxuu warqad uu qor, wuxuu raalli ah Xaajib Almansuur, lacagtiina waa kaas, gabdhihiina waa kaas, kiniisadiina anigaa dubiyey, ninkiina waa xirey, raalli ahaa hana soo weeraray. Xaajib Almansuur markii kiniisada la burburiyo, dhaartiisa loo oofiyey, gabdhihii muslimiintiina la keenay, hadiyana lasoo siiyey, ninkiina la xiray, khalaas wuxuu yidhi intaas waa intaas. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan ama ninkan aan kasoo sheekeyn Alxaajib Almansuur la yidhaaho maxaa laga faa'iidaysanaa? Faa'iidada koobaad, waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Qof walboo annaga naga mid ma noolaanaysid, maalin unbaa dhimanaysaaye, waxaa ka tagtaa wax wanaagsan oo lagugu soo xasuusto. Faa'iidada labaad, waxaa ogaataa wax walbo inaad noqon kartid, laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaad lahaatid juhdigeeda, inaad lahaatid sabarkeedana inaad yeelatid ayaa lagaga baahan yahay. Go-aan yeelo, u shaqeey, sabarna ha lagaa helo. Faa'iidada saddexaad, dhalinyarteena Soomaalida oo rabta tahriib inay badda soo galaan, badda intaa soo geshid oo aad ku dhiman laheyd ama yaxaas ku cuni lahaa ama 5 sana aa qaxooti ku juri laheyd, waxaa samayn karta adoo waddankaaga joogtid ayaa meel ka gaari kartaa ama ayaa qiimo yeelan kartaa.
Ama ayaa wax badan samayn karta. Dadkii Maraykanka iyo Yurub soo galay inay ku wareereen meesha qaar ka mid ay joogeen ayaa horaata. Waxaan dhegeysaa nin dhahay 40 sanan Canada jooga, maantana lacagan ku baxa ma haysti. Maxaa keenay? Waa uun iska soo galnay. Qof walba waxaa loo baahanya meel walbaad joogtid gool samayso, wax waa bedeli kartaa. Dadkan adduunka bedelay oo planka kuu sameeyey, TV-ga qofaa kuu sameeyey, nalka qofaa kuu sameeyey, xataa saa wax u cunaysid, saa wax u sheegaysid dadaa kuu sameeyey. Fargeetada gacanta bidixda midigta ku qabso, mindida gacanta bidixda ku qabso, saan u jaro, saan u cun, TV-ga waqtigaasa, musalsalkaas waqtigaas wuu soo gala. Waxaas ibni aadana kuu sameeyey. Waa sidaadoo kale, intii adiga plan laguu samey lahaa, lagu xukumi lahaa, adiga plan sameeyo, dadka ta'tiir ku sameeya. Faa'iidooyinka kalene idinka ayaa idin weydiina, walaale, inaad soo qortaan. Anna Allah subxaanahu wa tacaala waxaa inuu weydiina inuu naga dhigo dad wanaagsan, ikhlaas wax walbay sameeyen Ilaahay dartiis u sameeyo, Ilaahayna daduu u fududeeyo camal wanaagsan oo lagu soo xasuusto, adduunyane sharaf ay ku yeeshtaan, aakharane janno geeyo. Imaam Albukhaari raximahullah waa la sheegaa markasto, kitaab uu ka tegay, adduunya magacaasuu ku yeeshtay, aakharana waa insha Allah waxaan rajeynaa janno. Imaam Aba Xaniifa, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, wahaluma jara, imaamyada saasoo kale u sheeg. Dadka madaxweyneyaasha, Cabdiraxmaan Innaasir, Haaruun Rashid, dad saasoo kale uu sameeyey. Waa adigane waa noqon kartaaye, hoosa isu dhigin, kor fiiri, dhulka ha fiirin. Hadduu kilibkan kugu horeeyan, waxaa samaysay saddex kilibaa ka horeysa, dhageysa insha Allah tacaala. Waxaana samayn doonaa kulligoodina isku soo daro ayaa hal mar soo gelina. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaalana ha naga dhigo dadka wax wanaagsan sheego, wax wanaagsan markay maqlaanne ku camal falo. Dembigeyga iyo kiina Allah ha dhaafo. Aan dhegeysano, ku tadabbur, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto, Isniinta soo socota, iyo waarimaysidii war wanaagsan ha kaa haro iyo nin cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
زمن جميل كان فيه سمونا كانت به.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.